Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, ahna gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, ayaa maanta maruu khudbadiisii Jimcaha ee toddobaadlaha ahayd uu ka jeedinayay masjidka waxa uu ka hadlay sida diinta Islaamka uu Ilaahay dadka ugu dhib yareeyey. Waxaana uu sidoo kale uu sheekhu khudbadiisa Jimcaha uu kaga hadlay baaqna uu u diray dadka wadadega xeebaha ku teedsan gobolka Awdal ee muranka dhulka uu ka dhexeeyo. Waxaana uu ugu baaqay dadkaasi in dhulka uu ku filan yahay, islamarkaasina si nabadgelya ay u wada deganaadaan. Waana kan Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo amuurahaasi ka hadlaya.
Diinteennu waxay u soo degtay waa nolosheenna, nolosheenna u soo degtay. Waxay u soo degtay, Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey inuu culays oo dhan inaga kor qaado. Wayadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Ummadii inaga horreeyey culayskii saar, culayskii yaallay o dhan buu Ilahay naga qaadaya. Ilaahay fudayd buu inooga dhigaya subxaana wa tacaala. Fudaydku macnaheeguna maaha waxaa dooniba sameeye, waa bayna alrajaa waalkhawf. Waxaad noqonaysaa Ilaahayna waad ka baqaysaa, rajana waad qabaysaa, laakiin rajaha badan. Qof waxa la yidhi marka intuu nool yahay baa la yidhi, intuu nool yahay wuxuu ku noolaanayaa bayna alrajaa waalkhawf, laakiin marka ay xanuun yimaado ee adarta khatarta ah, rajaha la badiyaa, xagga rajaha la badiyaa. Diinteennu horta waa diin fudud. Waa inaan ummadda aan ugu baqano diintaa fudud ee dacwadda wanaagsan ee muxuu ahaa wasadiyada ah, eenan tashadud ku jirin, eenan ee naxariista badan leh, inaan ummadda ugu baaqno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisaa lagu muslimi jiray. Saxaabada marka dhaqankooda la arkaa lagu muslimi jiray, dhaqankooda marka la arko ayaa lagu muslimi jiray. Ilaa ninka markaad aragto isagoo wanaagsan waad ku dayanaysaa, dhaqankaaga fiicnaanaya. Xitaa qofkii aan muslim ahayn baa muslimi jiray. Maantaba dadka muslimiintu waxaa jirta, Ilaahay wuxuu lahaa: Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, ruxamaa'u baynahum. Aaway maanta? Ilahay wuxuu ku ammaanayaa dadka mu'miniinta ah inay cadowga ku adag yihiin oo diintooda ay ilaashanayaan, laakiin muxuu Ilaahay yidhi? Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa dad isku naxariista oo naxariis badan. Maanta innaga waxay nagu dhacday dadka muslimiintu dhexdoodii naxariistii baa ka tegtay. Waxaa la moodaa dadkii muslimiinta wada socda oo haddana kala socda. Waa sifaadkii munaafiqiinta iyo dadka kale weeyaan moogta. Dadka haddaad walaalkaa weydo, walaalaawa cidlu ku dhintaa. Dadka muslimiinta waa wada walaalo, jaarkaaga, ka walaalkaaya, ka diintaad ku walaaltihiin, midab ma kale leh. Laakiin maanta waxaa ummadda ku dhacay muslimiinta ah, diinteenni sida ahayd baa laga tegey. Nin walba u walaal waaya, cidlu ku dhimanaya, hadday dowladda tahay, hadday meel kale tahay. Waxaan ku soo gabagabinayaa, waa diinteenna Islaamku waa diin fudud. Ummadda dacwadda fudud han gaadhsiino. Waxaan fariin u dirayaa dadka muslimiinta ee jaararkeenna ee muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, ama xeebaha iyo dhulalaha kale iyo Ilaahay dhulka wuxuu inoogu soo dejiyey, dhulka wuxuu inoo keenay nolosheenna uu inagu wada filan yahay gebigeedaba in laga wada faa'iidaysto. Uu inagu filan yahay dhulku. Ilaahay baa ina deeqsiiyey, soo maa? Dhulku hadday tahay buuri, hadday bannaan tahayba, Ilaahay baa dhulku uu inagu filan yahay. Laakiin waa maxay? In la wada noolaado oo cunfiga la iska daayo oo kelmadaha xun la iska daayo oo dhulka la wada noolaado. Dhulkan Ilaahay baa iskale, in alarda lilaah. Kolba nin baa ku noolaada, soo maa? Ilaa Nebi Aadan ilaa waa kolbad qof baa ku noolaada. Waar dadka ha la wada noolaado, dhulkaa laga wada faa'iidaysto. Wallaahi dhulku inagu filan yahay mogta. Dhulka haddii loo soo jeesto, khayraadka ku jira dhulka, hadday tahay xeeb iyo hadday buur iyo hadday bannaan tahay, haddaan bisinka loo qabto oo diinteenna Islaamka inagoo ka duulayna, dhulku inagu filan yahay. Dadkuna waa wada ehel iyo wada ab weeyaan, ehel iyo ab baa la wada yahay mogta. War dadku diintu waxay sheegay noo dhigaysaa oo ina faraysaa inaan wada noolaanno. Yaa laa khayra man caasha waxdahu baa la dhaa. Ninka keligii noolaada khayr ma le ninkaasi.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.